Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, islamarkaana soo noqday wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland, Aadam Ow Xirsi, ayaa ku tilmaamay warbixinta ka soo baxday guddiga xal u raadinta IGAD ay u xil saartay xiisadda Soomaaliya iyo Kenya inay tahay mid aan cadaalad ahayn, waxauna ku sheegay warbixin ceeb ku ah guddiga iyo guud ahaan waddanka dariska aynu nahay ee Jabuuti.
Yacni war dharaareed cid kasta u cad uu yahay bay horta ku soo aaday warbixintaas waqti aada xasaasi u ah oo runtii maaragtay ayaan darro ku ah cid allaale ciddii soo saartay ayay, maxaan ku rahdaa, warbixintaasu ayay timi. Inaysan run ahayna dee waxa weeye xildhibaanada Kenya ee Mandheere laga doorto, odayaasha Kenya, shacabka Kenya, hay-adaha jooga meesha ee wararka ee caalamiga ah, nimankii soo duulay laftooda iyo maxaa la yidhaahdaa xaqaa'iqda meesha ka jirta oo dhan baa yaa muujinaysa inaysan warbixintaasu aysan dhinac ka rarayna, aysan raraynba runtii. Buulaxaawo ma imaanin keliya maahan. Jabuuti waa dad Soomaali ah, siyaasiyiinteedana Soomaali bay u badan yihiin. Si sahlan bay u ogaan kareen meesha waxa ka jira. Cid aan ogeyn ma jirto. Xildhibaanadii la doortay, gobernatorihii Mandheera Cali Rooba baa ka hadlaaya, xildhibaanadii loo doortay baa ka hadlaaya, odayaashii dhaqankaa ka hadlaaya. 10 bilood in meesha ciidan Soomaali lagu tababarayay oo ciidanka Kenya ay ku tababarayeen, maalin dhoweydna ay soo duuleen oo ay Buulaxaawo kusoo duuleen, markii lagu jabiyeyna ay qoladii baxsatay ay Kenya ku noqdeen baa cid kastaa og tahay.
Guddoomiyihii gobolka Gedo Aadan Ow Xirsi sidoo kale waxauu sheegay inay suuragal tahay tani inay tahay aargudasho, maadaama Jabuuti dhib ay ka tirsanaysay dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey, inkastoo ay shaacin.
Wallaahi waxaa la weydiinayaa guddiga sababta ay sidaa u yeeleen, guddigaa la weydiinayaa. Waxaas la qiyaasi karaa waxyaaba labada dowladood u dhexeeya inay jireen oo hadduu Ilaahay idmaayo iska dabageyn ah. Waa tii aan isla ogeyn oo Jabuuti waxaa laga tirsanayay in dowladda halkan ka jirta ay Asmara u gudubtay iyadoo oo dagaal Jabuuti ka dhexeeyay Eritrea uu jiro. Taa waa loo tiirin karaa. Siyaasadaheenni kale oo iska Soomaaliyeed oo maxaan ku rahdaa iska dabageynta ahana waa loo tiirin karaa. Laakiin meeshan hal xaqiiqaa taalla: warbixin ceeb ah soo baxday oo ka soo baxday dal aan walaalo iyo derisba nahay. Waxaa goobjoog ah cid allaale ciddii arrintaa ka markhaati fur lahayd. Xataa Midowga Africa way ka hadleen, labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ha heshiiyeenay dheheen. Wax cad weeye dagaalkan meeshuu ka socdo. Xitaa nimankii Kenya u doodi jiray oo u ololeyn jiray oo maxaa la yidhaha Rashiid Cabdi nin la yidhaahdo oo kale wuxuu yidhi waa khalad, khalad bay ahayd inay Kenya Cabdirashiid isticmaashuu yidhi. Waxay ahayd inay ninka xoog badan isticmaalaan. Cabdirashiid dagaalka kuma fiicna.
Warbixinta uu soo saaray guddiga xal u raadinta xiisadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa dowladda Soomaaliya aada uga carootay, inkastoo dalka Kenya warbixintaasi ay soo dhoweeyeen, maadaama lagu tilmaamay in Kenya aysan wax dhiba ku hayn gudaha dalka Soomaaliya. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.